Ka badan 200 xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanteeto isugu urureen xarunta Villa Baydhabo, halkaasi oo xarun ku meel gaar u ah Golaha Shacbiga. Kulanka maanta oo ay xaadir ku ahaayeen 215 xildhibaan ayaa waxay xildhibaanada cod gacantaag ah u qaadeen kalsoonisiinta ra-iisul wasaarihii magacawnaa ee Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay cod buuxda ku ansixiyeen ra-iisul wasaarenimadiisa rasmiga ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowr maalmood ka hor uu Madaxweyne Farmaajo xilkaas u magacaabay ayaa waxauu halkaas ka jeediyey khudbada kuga hadlay waxqabadkiisa muddaduu xilka hayo, waxaana uu soo qaaday oo uu carabka ku adkeeyey in shaqooyinka horyaala uu qaban doono ay ka mid yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka dalka ka dhacayo, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha, dhab heshiisiinta, dib u heegista dastuurka, iskaashiga caalamiga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale oo ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka bixisa marxaladda kala guurka ee lagu jiro, taasi oo la fahamsan yahay inay keentay in si aqlabiyeed leh loo meelmariyo. Ra-iisul wasaaruhu ayaa laga sugayaa in uu soo magacaabo golihiis wasiirada, iyadoo kadibna uu ku soo celin doono ama uu horgeyn doono Golaha Shacbiga si ay codka kalsoonida u siiyaan xukuumaddaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah injineer haysta dhalashada dalka Swedish waxaa la magacaabay kadib markii lasoo gabagabeeyey kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir isbuuca hore ugu soo gabagaboobay xarunta Villa Soomaaliya. Kastaba haatee, dalkeena waxa uu haatan yeeshay ra-iisul wasaare rasmi ah kadib markii in ku dhow 2 bilood uusan jirin ra-iisul wasaare rasmi ah, iyadoo kusimo ra-iisul wasaare la magacaabay iyo kadibna lagu xijiyey ra-iisul wasaare la magacaabay, taasi ay ugu dambeyntii maanta xildhibaanada Golaha Shacbiga ay codkooda ay siiyeen. Kastaba haatee, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxauu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 20aad dalka, waxaana xilkaasi horey u baneeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ay Madaxweyne Farmaajo ku kala dhoobeen nidaamka doorashada amaba sida ay noqonayso qaabka doorashada la qaban doono, isagoo ra-iisul wasaarahana uu ka digay inaysan jiri doonin wax muddo kordhin ah, taasi oo Madaxweyne Farmaajo horey hanka ugu hayay, balse markii dambe uu ka tanaasulay kadib markii ay cadaadis saareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo saameylada siyaasadeed ee dalka iyo weliba beesha caalamka. Uu ka jeediyey madasha ay isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana uu ka waramay istiraatiijiyadda shaqo ee u taala dhismaha xukuumadda, goliis wasiirada iyo shaqooyinka horyaala ee uu doonayo in uu meel mariyo, isagoo xusay in muhiimadda ugu horeysa uu siinayo doorashooyinka oo xilli kala guur haatan la gelayo iyo arrimaha amniga iyo xiriirka caalamka iyo dhab heshiisiin dhexmarta Soomaalida. Badda Ra-iisul Wasaare Roble uu u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ku bilaabay sida:
Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan uga mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bishan Sebtembar 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii oggolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida, iyagoo matala dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, Arrimaha amniga. 2, arrimaha doorashooyinka. 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. 4, cadaaladda iyo garsoorka. 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. 6, dib u eegista dastuurka. 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro. 8, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiina, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada codbixintii gacantaaga ee kalsoonida loogu qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha Mursal oo arrimahaas ka hadlay waxauu yidhi:
Howlwadeennada waxaan filaa inay diyaar yihiin kalsoonida. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiye ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay.